Yurub iyo Maraykanka oo kala tegay. Macron wuxuu ku hadlayaa waxa ay ku fikirayaan in badan oo ka mid a madaxda reer Yurub. Sida ay qortay jariidadda Foreign Policy ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, hadalkii uu dhowaan ka hadlay madaxweynaha waddanka Faransiiska ee ahaa inaysan Yurub iska daba socon karin waddanka Maraykanka oo ay yeeshaan masaalix iyaga u gaar ah, ma ahayn hadal iska yimid ee wuxuu nuxurkiisu ahaa hadal ay la qabaan inta badan madaxda wadamada galbeedka, laakiinse aysan bannaanka soo dhigi karin. Macron ayaa wuxuu bishan bilowgeedii booqday waddanka Shiinaha. Waxa uu sheegay in reer Yurub ay ku wanaagsan tahay inaysan daba soconin Shiinaha ama Maraykanka marka ay arrinta taagantaha muranka iyo qalalaasaha siyaasadeed ee la xiriira arrinta waddanka Taiwan. Hadalka Macron oo ay sii falanqaysay gabar ka tirsan baarlamaanka waddanka Faransiiska ayaa tiri: Maraykanka waa inay wajahaan runta aada u qaraar, taasoo ah inaysan Yurub intaan ka badan iska sii daba socon karin waddanka Maraykanka, gaar ahaan wixii masaalixa ee Yurub nafteeda ay u baahan tahay. Sidaasi oo ka dhigan in hadda wixii ka dambeeya Yurub looga baahan yahay inay nafteeda ku tashato oo aysan Amerika oo keliya ku tiirsanaanin. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo booqasho uu ku tegay waddanka Shiinaha kadib isagoo la hadlayay saxaafadda, waxa uu sheegay in dhibka ugu weyn ee wadamada Yurub haysta ay tahay in mar walba ay ku dhex jiraan dhibaatooyin aysan iyaga khuseynin oo meelo kale laga soo minguuriyey, isagoo sheegay in loo baahan yahay in Yurub ay isku tashato oo hadda wixii ka dambeeya aysan sii daba socon karin wadamada Shiinaha iyo Maraykanka oo ah laba quwadood oo waaweyn oo hadda iyaga adduunka siyaasadiisa ku loomlamaya. Macron waxa uu sheegay in loo baahan yahay in reer Yurub ay yeeshaan istaraatiijiyad iyaga u gaara oo ay difaacdaan. Waxaan ka baqaya ah waxay tahay, ayuu yidhi, in aan iska daba soconno innaga, dad kale haba yaraatee aanan lahayn wax istaraatiijiyada. Hadalkan isaga oo jooga waddanka Shiinaha inuu ku hadla mas-uul weyn oo reer Yuruba, dhinaca kalentana ka mid a odayaasha NATO oo Maraykanku uu si weyn ugu xisaabtamayay, looma fadhinin. Maraykanku ma jeclaysan hadalkan, laakiin waxaa lasii yaab leh in la leeyahay hadalka ama fikirka waa mid ay la qabaan wadamada Yurub oo dhan, laakiin aysan ku hadli karin. Inta badan dadka ka hadlay hadalka Macron ama taxliiliyay waxay sheegeen inuu jiro mushkilad dhinaca hogaaminta, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO. Waxaa jirta in gaashaanbuurta NATO ay sii kala furfurmayso, iyaga oo arkay in laga faa'iideystay reer Yurub, gaar ahaan hadda dagaal ka socda waddanka Ukraine oo Ruushka lagula jiro, Maraykankuna uu hormuudka ka yahay. Arrinta Shiinaha reer Yurub iyo NATO iskuma raacsana, mana wada aaminsana in dagaal loo gala arrinta Taiwan darteed, waana midda laga dhadhansan kara hadalka Macron. Marka hadalka Macron waa ka qoto dheer yahay booqasho keliya ee waxa uu daaran yahay in Yurub ay yeelato mowqif iyada u gaara oo ku saabsan sidii loo wajihi lahaa qadiyadda caalamka, sida midda Shiinaha oo kale, iyadoo aan cidna loo daba fadhiisan. Waxaa jirta in madaxda iyo hogaamiyaasha reer Yurub ay walaac ka qabaan arrinta ku saabsan Shiinaha iyo Maraykanka iyo sida loo xallin karo, iyadoo aan cidna lala jirsan, sida ku dhacday waddanka Ruushka oo kale. Qaar ka mid a wadamada reer Yurub ayaa u arkay in sheekada ka dhexaysa Shiinayska iyo Maraykanka aysan ahayn arrin la xiriirta Taiwan oo keliya ee ay tahay arrin ku saabsan hogaaminta caalamka iyo cidda loo daba fadhiisanayo. Sidaa daraaddeed, in Maraykanka uu ka adkaada Shiinaha waxay ku xiran tahay in marka hore la dhiso nidaam dhaqaale oo la wada leeyahay, gaar ahaan reer Yurub iyo Maraykanka, si lamida midda ciidanka iyo isku dheelitirnaanta lagu sameeyo nidaamka dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamka, gaar ahaan midda la xiriirta wadamada Yurub. Arrinta isku dheelitirta dhaqaalaha iyo siyaasadda ee hadda Yurub ay ka hadlayaan, gaar ahaan Macron iyo kooxdiisa, ayaa waxay imaaneysaa iyadoo Maraykanku ay ka cabsi qabaan inuu yimaado kacdoon doolar diida, kaasoo ka bilowday wadamada Shiinaha iyo Ruushka, kuna fiday wadamada kale sida Sacuudiga, Iiraan, Indiya, Brazil iyo South Africa ay ka mid yihiin, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalkii Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine, markaas oo Maraykanka uu saaray Ruushka cunaqabateyn waale ah, keentayna in wadamo badan oo ay Shiinayska ka mid yihiin inay ka fikiraan sida ay u dhaqmi lahaayeen haddii ay ku dhacdo waxa ku dhacay wadanka Ruushka oo kale. Sababta ugu weyn waxay u arkaan in Maraykanku adduunyada inteeda kala rabay inuu ku adoonsado sarreynta doolarka iyo qiimaha suuqa ee doolarka iyo tacaamulka adduunyada oo noqday doolar. Sidaa daraaddeedna ay wadamo badan oo ka madax bannaan galbeedka ay rabaan inay ka madax bannaanaan doolarka, si hadhowdii mustaqbalka haddii la saaro cunaqabateyn uusan wax saameyn ugu yeelan haba yaraatee dhaqaalahooda iyo noloshooda.
Qaylada ka soo yeeraysa Macron kuma eka keligiis. Booqashadii uu Macron ku tegay waddanka Shiinaha ma ahayn mid kadis ah, oo waxaa kasii horreeyay booqasho uu mustashaarka waddanka Jarmalka uu ku tegay waddanka Shiinaha, isagoo sida la rajeynayo waddankaasi la soo saxiixday heshiisya dhinaca enerjiga, kana dalbaday in Shiinayska ay ka caawiyaan waddanka Jarmalka sidii uu u heli lahaa awoodda dhinaca enerjiga oo raqiis ah. Waxaa idana jirtay in ra-iisul wasaaraha waddanka Spain uu isagana booqasho ku tegay waddanka Shiinaha. Waxaa sidoo kaleenta qorshaysan in ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga, gabadha lagu magacaabo Giorgia Meloni, in iyadana ay qorsheynaysa inay booqasho ku tagto waddanka Shiinaha bilowga bisha soo socota ee May. Waxaa kale oo booqashada Macron ee Shiinaha ka dambeeyey saraakiil kale oo reer Yuruba oo tegay dhowaan waddanka Shiinaha. Waxayna u muuqataa in reer Yurub hadda ay kala dhuumanayaan waddanka Shiinaha, oo laba dhinacba ay u arkaan in muhiim ay ugu tahay dhaqaalahoodii mustaqbalkooda siyaasadeed. Waa midda koobaade, reer Yurub waxay u arkaan waddanka Shiinaha inuu yahay waddanka keliya ee awoodda u leh inuu la hadlo waddanka Ruushka iyo madaxweyne Putin, una sheegi kara ama ka dalban kara inuu dagaalka waddanka Ukraine ka socda uu joojiyo. Waa midda labaad, waxay u arkaan in ganacsiga iyo isdhaafsiga u dhexeeya Shiinaha iyo Yurub in hadda uu ku dhow yahay trillion, ayna suuragal ahayn in Yurub ay dhumiyaan waddanka Shiinaha siday u dhamiyaan waddanka Ruushka oo kale. Qoraaga maqaalkan wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu u baahan yahay inuu soo celiyo kalsoonidii saaxiibada wadamada Yurub, sida ka muuqata soo kala dhexgalay ama kala irdhoobay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalka wadanka Ukraine, oo reer Yurub ay u arkaan in Maraykanku uu ka faa'iideysta reer Yurub dagaalkaasi, isagoo dhiiqa lugaha u geliyay, kadibna ka iibinaya shidaalka qiimo ka sarreeya kii ay kaga heli jireen wadanka Ruushka oo deris la ahaa. Waxaa intaasi dheer in wadamada Yurub ay la kulmayaan ama cadaadis ay kala kulmayaan saaxiibkooda Maraykanka oo ku saabsan inay jiraan xiriirka ganacsi ay la leeyihiin wadanka Shiinaha, iyadoo laga warqabay in isdhaafsiga wadamada Yurub iyo Shiinaha inuu gaaray sanadkii 2002-dii adduun lacageed oo lagu qiyaasay 690 bilyan oo dollar. Maraykanku wuxuu dareemayaa in qaar ka mida macaamiishiisii dhinaca Yurub inay u wareegeen dhinaca iyo wadanka Shiinaha, waana waxa uusan jeclaysan doonin. Wadanka Maraykanka oo hadda bilaabay inuu cunaqabatayn saaro shirkadaha tiknolojiyada ee wadanka Shiinaha, isagoo reer Yurubna sidaasoo kale ka dalbaday. Waxaana tusaale noogu filan cunaqabataynta uu Maraykanka saaray shirkadda TikTok, kadib markii uu ku andacooday in xogta macaamiisheeda ay la wadaagto dowladda wadanka Shiinaha, waana arrin ay dowladda wadanka Shiinaha iska diiday. Qoraaga maqaalkan wuxuu warbixintiisa kusoo gabagabaynaya in Maraykanku uu awood u leeyahay oo keliya inuu ka hortago wadanka Shiinaha marka uu haysta saaxiibo adag sida wadamada Yurub oo kale. Marka waxaa looga baahan yahay in Maraykanku uu saaxiibadiisa cabashadooda iyo shakigooda meesha ka saaro. Haddii kale qof walba wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu maslaxadiisa raadsado, waana adag tahay inaad saaxiibkaa laba mar khiyaanto ama aad ka faa'iidaysato. Mar waa ay kuu mari kartaa, laakiin mar labaad waa ay adag tahay. Markii la wada socdo ayaa Shiinaha wax laga qaadi karaa, haddii kale Shiinaha ayaa loo kala dhuuman doonaa. Qaar ka mid a khubarada Maraykanka ayaa aaminsan in Maraykanka uusan xilligan waxba uga baahnayn isbahaysigiisa Yurub, balse taas cagsigeeda cidda Maraykanka u baahan ay tahay reer Yurub. Qolyahan waxay aaminsan yihiin in la dhaafay xilliga ay Yurub muhiim ugu ahayd wadanka Maraykanka. Qolyahan waxay leeyihiin Maraykanka hadda waxaa muhiim u ah waa wadamada kulaala Badweynta Hindiya, badda Basifika, oo u badan wadamada reer Aasiya. Sababta ay qolyahan cusub waxay aaminsan yihiin dhaqaalaha adduunka oo dhan uu halkaasi yaallo, Maraykankana in uu u dhowaada ay qasab tahay, lagana ilaaliyo dhaqaalahaasi cusub inay gacanta u galo wadanka Shiinaha oo juqraafi ahaan halkaasi ka agdhow ama kaga dhow wadanka Maraykanka. Sidaa daraaddeed qoladan waxay soo jeedinayaan in Yurub ay isku tashato, oo xataa ciidanka Maraykanka ee jooga wadamada Yurub loo wareejiyo Koonfur Bari Aasiya iyo Aasiyada Fog. Halkaasi waa mustaqbalka adduunka, ayay leeyihiin. Waxaa intaasi dhan in qoryahan cusub ay Maraykanka kula talinayaan in NATO ay sideeda ahaata, haddii loo baahdana la kala diro. Waxay leeyihiin Yurub waa qaarad duqowday, dhaqaale ahaan iyo dad ahaan liita, oo aan lahayn dad tiro badan, wax soo saarkeedana uu aada u liito, dadkeedana ay yihiin kuwo duqoobay, mustaqbal fiicanna aan lahayn. Yurub iyo Maraykanka waa kala warla-yihiin, laakiin waxay u eg tahay in la kala dhaqaaqay, nin walba nasiibka ah. Adiga daawadow, maxay kula tahay in Maraykanka ay u baahan yihiin Yurub, mase Yurub ayaa u baahan Maraykanka? Fursadda Shiinaha u furanse maxay tahay? Fikirkaaga noogu reeb qaybta hoose. Mahadsanid.